Guud ahaanba ardayda gobolka Sanaag waxaa maanta si toosa ugu bilowday imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, gaar ahaana fasalada afraad iyo sideedaad. In ka badan 2400 oo arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee deegaanada gobolka Sanaag, waxaana saaka subaxnimadii hore kormeer iyo indhaindhayn ku aadan habka imtixaanku uga bilowday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku soo maray dugsiyada imtixaankaasi ka socdo barasaabka gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka. Kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi warbaahinta si wada jira ula hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta imtixaankaasi siday.
Maanta halkan gobolka Sanaag Ceergaabo waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada iyo ciidharka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen subarfaysaradii imtixaanaadkii, maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmeen guud ahaan ilaa bariga Sanaag gobolka oo dhan. Tirada ardayda waxa weeye guud ahaan gobolka ilaa Badhan ilaa Garadag waxa weeye 2410 arday oo isugu jira secondary ciidharka.
11-kii iyo barkii magaalada Ceerigaabo nabadqab baan ku soo gaadhnay. Intii gobolka timi aad iyo aad ayay madaxda qaranka ee gobolka joogtaa inoogu soo dhaweysay.
Marka hore hambalyo ardaydaynu hambalyaynaynaa, waynu u ducaynayna inay guulaystaan. Sanadkii hore wac bay naga raacday, ardaydaynu dhicid bay u badatay. Sanadkanse waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno. Waa dadaasheen, 12 sannadood baa soo garaacayseen, maanta waxaad taagaysaan aakhirulaxdihii. Waxaa la yaalay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa waa inaga daynaysaan. Isku kalsoonaada, ha nixnixina imtixaankan laxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambalyaanu idin leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka sidaa uu sheegay, 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Dhammaantood waynu wada hambalyaynaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.